Saake mar kale dagaalo culus ayaa ka socda oo ka qarxay duleedka magaalada caasimadda ee Bahar Dar. Tigreegii dhanka kale ayay ka soo weerarayaan ciidamada militariga Itoobiya. Istaafkii Abiy oo lagu go'doomiyey qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada oo la dhan kale ayay ka wadaa dagaaladii ugu dambeeyey saakay. Warar aan wanaagsan ayaa ka soo yeeraya dhammaan gobollada waqooyi ee Itoobiya, Amxaarada, Tigreega iyo Oromada. Haddaba go'aanada Abiy uu qaadanayo iyo qorshaha uu damacsan yahay in uu durbaba ku dhaqaaqo ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa, waa inuu eegi doonaa waase sidee saakay xaaladda guud ee deegaanadan iyo nafaaqidaadii falanqaan gaar ayaanu ku sameyn doonaa. Soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladaha halis ayaa laga soo warinayay guud ahaan deegaanada Itoobiya iyo sidoo kale dhul kale. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay isbedeshay maalinba maalinta ka dambeysana dagaalku uu aad u sii kululaanayo, halka Abiy uu wajahayo dagaalo dhowr jiha oo kaga imaanaya dhanka qowmiyadaha hogaamiya Itoobiya sida Amxaarada, Tigreega iyo Oromada, taasi oo cashir weyn u dhigi karta dhammaan qowmiyadaha kale ama kooxaha kale ee hubeysan ee ka jira Itoobiya. Saakay waxaa lagu waabariistay daryanka madaafiic culus oo ka dhacaya duleedka magaalada caasimadda ee Bahar Dar, taasi oo ay adeegsanayaan jabhadda hubeysan ee Faano, iyaga oo ku ridayay ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan magaalada Bahar Dar iyo deegaano kale oo halkaa ka tirsan. Xaaladdu way isbedeshay kadib markii jabhadda hubeysan ee Faano maalin ka hor ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Bahar Dar, inkastoo markii dambe ay dib kaga baxeen, haddana waxa ay gaarsiiyeen inay quustaan ciidamada oo ay meel adag ka gaarto, taasi oo durbadiiba ay ka dhalatay go'aano kama dambaysa. Qorshaha ugu muhiimsan waxaa lagu soo wariyey in ay xaaladdu isbedeshay markii la arkay in ay dhinacyadu u taagan yihiin qorshayaal ay ku doonayaan in mar kale ay aad u baadigoobaan ama ay u raadiyaan in ay dagaala galaan. Jabhadda hubeysan ee Faano waxay garab ka helayaan militariga iyo sidoo kale jabhadaha hubeysan ee Amxaarada. Tigreegu dhankooda ayay kasoo bilaabayaan sheekada, waana wax kale oo ay hadda u arkaan dhinacyada in dagaala ay markan u diyaargaroobayaan. Itoobiya waa ay gubanaysaa, sheekadu way isbedelaysaa, qorshuhu maaha sidii hore, dagaaladuna waa sii laba jibaarmayaan, waana waxa keliya ee loo arko in mar kale isbedello waaweyn ay ku keeni karto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqooyinka iyo qorshayaasha Itoobiya ay ku doonayso mar kale in dagaalada ay ku joojiso. Taasi beddelkeeda suuragal ma aha in isbedeladu ay saameeyaan maamulka Abiy Axmed. Abiy qorshe gooniya uma haya dhinacyadan iyo sidoo kale ciidamada dagaalamaya. Waxa uu aaminsan yahay keliya in lagu maquuniyo awood, in dagaalo lala galo iyo in loo sheegto awood loo babacdhigi karo dhinacyada. Taasi waxa ay meesha ka saartay in mar kale ay Abiy Axmed iyo ciidamadiisuba ay isu diyaarin karaan inay weeraraan buuraleyda gobolka Amxaarada. Amxaaradu marnaba uma aysan jilcin ama jilic uma aysan muujin Abiy Axmed. Dhowr jeer oo hore xiriiro ula sameeyey madaxdooda iyo siyaasiyiintoodu waxay sheegeen inaysan ogoleen inay la heshiiyaan Abiy oo ay miiska wadahadalka la tagaan. Si la mid ah saraakiisha sarsare ee Faano ayuu la soo xiriiray Abiy isaga oo rajeynayo in isbeddello uu ku yimaado go'aanka Amxaarada ee ah dagaalka ka dhanka Abiy Axmed Cali. Laakiin dhammaan qorshahaasi way isbedeleen markii Abiy uu ku fashilmay in uu awood ku maquuniyo Amxaarada oo dhan, ciidamo ka amar qaatan uu geeyey magaalada caasimadda ee Bahar Dar. In ka badan 3 bilood oo ay la dagaalamayeen Faanana, waxa ugu dambeyn ay ku soo aruureen inay waa maamulaan oo ay difaacaan magaalada caasimadda ee Bahar Dar. Waayahay, wararkaas waan usoo laaban doonaa saaxiibayaal. Haddii aynu eegno, madaxda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa BBC da u sheegay in shirkaddu ay joojisay duulimaadyadii ay ku jirtay ama ay ku mari jirtay guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya markii ay dul mareyso oo ay socoto dalalka Aasiya. Duulimaadyada diyaaradaha shirkadda ay tegi jiray dalalka Aasiya ayaa waxay markii hore soo mari jireen hawada Soomaaliya, taasi oo iminku shirkaddu ay sheegtay inay joojisay. Maamulka guud ee shirkadda diyaaradaha Ethiopian Mesfin Tasew oo BBC da qaybteeda Amxaarada la hadlay ayaa yidhi shirkadda ayaa go'aan gaartay ama go'aankan gaartay sababtoo ah ma aysan helin adeeg duulis oo hawada ah oo ammaan ah, taasi oo aysan ka helin mas'uuliyadda iyo sidoo kale maamulayaasha hawada Soomaaliya. Taasi durbadiiba waa la beeniyey oo waxaa la sheegay in shirkadda ay been tahay ama been abuur ay tahay wareysiga BBC da. BBC duna waxay xaqiijisay inay wareysatay ninkaas hoggaanka ka ah dhanka Amxaarada ku sugan oo wareysi siiyey BBC da. Mesfin waxa uu sheegay xilligii wareysiga uu siinayay BBC da in go'aankooda uu sidoo kale la xiriiro dhacdadii ka dhacday hawada Soomaaliya bartamihii bishii aynu soo dhaafnay. Iyadoo la raacaya habdhaqanka caalamiga ah, waxaynu ku wargelinay hay'adda duulista rayidka ay khuseyso. Markii shil noocan oo kale uu dhaco, waxaa lagu wargeliyaa hay'adaha.
Shaqada leh, gaar ahaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya iyo tan Itoobiya, ayuu u sheegay BBC-da, balse waxa uu intaasi ku daray inaysan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin arrintan hay'adda duulista Soomaaliya. Mesfin waxa uu xusay in dhacdadii dhacday Sabtidii ay waa ka dhigtay shirkadda Ethiopian Airlines inay qaadato go'aan sababo la xiriira ammaanka iyo badqabka hawada Soomaaliya. Sidaa darteed, maalin kadib dhacdadani oo dhacday Axaddii Febraayo 17-keedii ee sanadkan, waxaanu shaaca ka qaadnay in Ethiopian Airlines ay go'aansatay inay joojiso isticmaalka hawada Soomaaliya. Master Mesfin ayaa farta ku fiiqay in maadaama uusan jirin adeeg la isku halayn karo dhinaca hawada Soomaaliya, ay isticmaali doonaan waddooyin kale iyada oo la eegayo badqabka, ayuu yidhi. Laakiin waa xanaaq iyo sidoo kale cuqdada ay Itoobiya u qabaan Soomaaliya, maadaama sanadihii lasoo dhaafo oo dhan ay dul marayeen marka Aasiya u socdaan Soomaaliya hawadeeda. Madaxa shirkadda diyaaradaha Ethiopian ayaa sheegay in diyaaradihii hawada Soomaaliya u adeegsan jirtay duulimaadyadii ku tegi jireen dalalka Aasiya ay hadda duulimaadyadoodu mari doonaan dhanka hawada dalka Jabuuti. Waxa uu intaa ku daray in diyaaradda Ethiopian Airlines ay hawada Jabuuti isticmaalayso iyadoo uusan qarash dheeri ah kaga bixin ama aysan ku muujin. Mesfin ayaa waxa uusan caddayn in duulimaadyadii ay diyaaradaha shirkadda ku tegi jirtay Muqdisho iyo Hargeysa uusan waxba iska bedelin iyo in kale, isagoo ama inay sidooda yihiin ama ay dhibaato ka jiraan, laakiin waxa uu ku celceliyey in hawada Soomaaliya aysan u isticmaali doonin inay kaga gudbaan dhanka Aasiya. Qorshayaal muhiim ah ayaa socda oo Itoobiya ay ku dooneyso in Soomaaliya ay kaga adkaato, halka Soomaaliyana ay diyaarisay qorshayaal kale oo ay ku wiiqayso awoodda iyo madax bannaanida Itoobiya. Shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay barteeda Facebooka ama ay ku boonisay wararka sheegaya inay beddesheen qadka hawada Soomaaliya ay isticmaalaan sababo la xiriira dhacdooyinkii dhowaanahanba ka dhacay hawada Soomaaliya. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airlines aysan joojin duulimaadyadii hawada Soomaaliya, islamarkaana warkaasi uu yahay mid aan sax ahayn oo marin habaabina, waxayna BBC-da ka codsatay inay saxdo. Warka ay BBC-da daawacday ayaa waxaa ku salaysan wareysi ay laanta Amxaarada ee BBC-da la yeelatay Mesfin Tasew oo ah madaxa shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyada oo xogta halkan ku daabacan ay tahay intii uu wareysigu ku sheegay. Waxaa jirta warqad la isla dhex marayay baraha bulshada oo lagu eedeeyey ama lagu sheegaba inay ka soo baxday xafiiska shirkadda Ethiopian Airlines, taasi oo lagu xusay in shirkaddu ay joojisay duulimaadyadii dalalka Aasiya ee soo mari jiray hawada Soomaaliya. Shirkadda ayaana beenisay warqadaasi kuna tilmaamtay mid been abuura. Duulimaadka 602 diyaarada waa diyaaradda oo kasoo duushay Addis Ababa kuna socotay Dubai toddobaadkii hore, Ethiopian Airlines ayaa BBC-da u sheegtay in ay heleen xog ku saabsan in diyaaradda Qatar Airways ay soo wajahan tahay ama ay ku soo wajahan tahay hawada ay ku jirto iyada. Shirkadda ayaa xustay in diyaaradda Qatar ay ku duuleysay hawada Soomaaliya ay soo wajahneyd ama ay ku soo wajahneyd diyaaradda Ethiopian Airlines, islamarkaana sare looga qaaday diyaaradda jawigii ay ku duuleysay iyadoo ogolaansho ay siiyeen shaqaalaha hawada Muqdisho. Email ay u dirtay BBC-da ayay Ethiopian Airlines ku sheegtay in masaafada labada diyaaradood u dhexeysay ay ahayd 23 kilomitir. Hay'adda duulista iyo waa madaarada Somaliland war-saxaafadeed ay ka soo saartay dhacdadan ayay horey u sheegtay in diyaaradaha Ethiopian iyo Qatar ay masaafo halis ah isku jireen, islamarkaana ay isku dhici gaareen, waxaana ay sidoo kale ku eedeeyeen maamulka hawada Soomaaliya ee Muqdisho macluumaad been abuur inay bixiyeen. Si kastaba ha noqotee, maamulka duulista hawada Soomaaliya ayaa arrintaasi beeniyey, iyadoo ay sheegeen in masaafada labada diyaarad u dhexeysay aysan ahayn mid halis ah. Mas'uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo BBC-da la soo xiriiray ayaa sheegay inuusan jirin wararka in shirkaddu ay joojisay qaar ka mid ah duulimaadyadii mari jiray hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan dowladdu wax xiriir ah oo toos ah aysan la lahayn qorshaha iyo qaabka ay wax wadaan. Dhanka kale, hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa horey u beenisay warka sheegaya in hawada Soomaaliya aysan ahayn mid la isku halleyn karo oo halis ah, taasina waxay ku tilmaamtay in Itoobiya ay baahinayso oo ay waa cadowtooyo u qabta Soomaaliya. Mareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin oo BBC-da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hawada Soomaaliya waxa iska bedela aysan jirin, islamarkaana ay ammaan tahay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa hawada Soomaaliya muran u dhexeeya Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Muranka waxa uu salka ku hayaa khilaafka ka dhashay heshiiska is-afgaradka ahaa Ay gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka ka tirsan dowladda Soomaaliya ee Somaliland la yiraahdo, kaasi oo ku saabsanaa dhanka badda. Xiisadan ayaa ka dhalatay heshiiska is-afgaradka ah ay waa wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, taasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay gardarro bareer ah oo ay lagu soo qaado Soomaaliya, Itoobiyana aysan meelna kaga soo gamban. Tan iyo heshiiskaasi, diyaarad ay leedahay Itoobiya ayaa laga celiyay hawada Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ka dambeeyay ay Somaliland iyana shaacisay in ay wixii carqalad ah ay ka dhasha ay u taalla Soomaaliya. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya carqaladeynta dhanka hawada ah iyo xoogaha ay isdhaafsanayaan oo muddooyinkii ugu dambeeyay aad la kulmayay qaar ka mid ah diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya. Dhibaatooyin kale ayayna ka gaareen inay ka dhaxlaan. Guddaan saaxiib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.